Xagaa jirta markii Farax Khan ay odaygeeda ka shakiyeysay oo islahada waxani manaagba, waxani aad soo guursatay manaagba? Waxay ku leedahay odagayga weliba tira 6 bilood salaamu calaykum ismaan odhan. Yani naag baan uga shakisanaa. Waa run, ninkuu timi dhaadheer yahay, ninku naag naag buu sheegay. Anu laftiga markii horeysa arkay Farax, maxay ku fashay ninkan baan idhi. Farax nin waxa nin maahe. Aan laftiga ka daba tegay ba waxaan wax caadiya ma ekaynta, qof caadiya oo nin caadiya sida nimanka lagu yaqaanay, calaamadii nimanka ninkan ma laha. Saa darteed baa waxay tiri 6 bilooda dee 6 bilood oo dhan salaamu calaykum calaykum salaam ismaan odhan. Macnaha baqdinaan ka baqaya ninkaa maxaa kaaga soo bixi doonaa. Farax haddaan xasuusiyo kale, inta badan ciyaal Hindi oo wada garanaysaan, waa qofta dhan. Waxaan ku yidhi horta filmo badan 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 bay xagga daansiga ay kasoo dhistay, oo waxay tahay abaalmaro waxaa ku qaadatay seven Filmfare Awards as a choreographer ayay ku qaadatay, national award ayay qaadatay. Inaba caadma xagga daansiga lagama daba dhifto. Filmadii waaweyn DDLJ xitaa hees bay ku leedahay, Kuch Kuch Hota Hai daaskeeda, daaska filinkaas iyada isku dubariday, Chennai Express haddii ilaahayda kada leeyahay, Om Shanti Om. Oh my God, lagama sheekan karo qoftan xagga daansiga lagama daba dhifto. Filinkeeda ugu horreeyay laakiin ay xagga saaxada as a director ay kusoo gashay wuxuu ahaa ama ay ku bilowday waa Main Hoon Na, Main Hoon Na 2004-tii, oo filinkii Sunil Shetty dee booska alla filinka nabcaad ma filinka. Oh my God, Sunil Shetty soo Shahrukh Khan u bahdilaya, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Markuu birta saa isugu soo lahaa lafta dheer laba ka kala dhigo filka action waa u nacay Shahrukh Khan. Midda kale wuxuu kusoo bandhigay talentigiisa xagga actionka. Filimka ka hor anuu Shahrukh Khan yani actioniste umaan aqoonba. Filimka cajiib buu ahaa isaga laftigiisa, filim aan caadi ahayn buu ahaa. Marka filimka Main Hoon Na ayuu kala shaqeynayay, editor buu filimka ka ahaa. 2004-tii ba isbarteen, dabadeedna jag ba isku noqday. Filmo badan oo kasii wada shaqeeyay sida Om Shanti Om oo 2007-dii ahaa, Tees Maar Khan iyo 2010-kii ahaa. Iminkana waxaa kasoo wareegtay dee guurkooda 20 sano. Saddex caruur u dhashay, saddex caruur u dhashay. Waxay ku dhashay dariiqada la yiraahdo IVF ama in vitro fertilization. Inkastoo ka cabatay oo tirada ma garanaysaa xanuunkeeda ayay lahayd, yani saddex caruur de waa iska qiyaasi karnaa. Laakiin waxaa cajiiba ninkeeda markay tiri 6 bilood waliba tale nin naagsumaan ahayn, macnaha waan ka baqay qofkaas armo balaayad muxuu kugu noqon karaa, ayaa ka dhacaya ka baxsa geerida. Waliya breta waa iga qoslisay arrinkaas, waa iga qosliyay, aad ba iga qosliyay, aad ba iga qosliyay. Filmo badanoo cajiiba laakiin gabadhan leedahay, oh my God, xitaa Kal Ho Naa Ho qayb libaaxa bay ka qaadatay. Waayahay, Farah Khan haddii halkaa kaga nimaadno, haddaan Govinda iyo xantiisa aad soo weydiinaysin inay naagtiisa kala tageen iyo in kale. Horta Govinda waliya blaytla gabadha Sunita la yiraahdo, Sunita Ahuja, dad baa weli ka aaminsan Govinda inuu ina dool yahayo daalama dar uu dockatuur ku dhalay. Alla carnimada xaxnala ka sheekan jiray, ilaa caruurha cadaabin, ciyaal Hindaha cadaabi yaa lelahaa alla. Markaasoo aniga heesaha qaar weliba markuu qaaday madaxa weyn iyo Sunidol buu ila soo ekaada. Markaas walle waxbaa ka jira ya wacal uu daalama dardhalay bay odhan jireen. Balaayada xanta meel laga keeni jiray. Marka Govinda inantan isagoo yarba horta lagu meheriyey Sunita, isagoo jacayl muu gursan, xaafadaha isu geeyey. Isagu markiisii horeba wayna kasoo sheekeyna, wuxuu jeclaa gabadha la yiraahdo Neelam. Neelam ayuu isagoo sibid ku noqday, laakiin way iska isaguna iska wada ilaafi qalbi xabxab iska ahaa, naagtanaan rabin baan isriyo. Dabeedna jacayl buu raadin jiray. Divya Bharti xitaa waa kuwa filimka wada jira Aur Shabnam, Sholay Aur Shabnam. Ha filimkaas xataa mar la weydiiyey oo dee laga shakeeyey inay xiriir leeyihiin, waan jeclahay buu yiri, ma qofaan dhoola cadeynteeda iyo quruxdeeda, yani ma nin ragaaba iska hayn karaa gabadhaas, inaba caadi maaha. Hadda isagoo naagta wuu lahaa dee isagoo ilaa intuu Bollywood kasoo galayba. Markaasaa la yiri ka ma gursanaysaa iyo wax noocaas. Markaas yiri wixii dhici doona way dhacayaan, yacni danba kamuu lahaynba. Alla muxuu gabadhaa markaas Sunita qalbiga kasoo jabiyey. Xitaa yacni hablo badan mar walba waxaa sanad walba inan baa la odhan jiray buu la soo socdaa. Xagga dumarka aad buu ninkaas odayga ugu jajabnaa. Hadda iminka laakiin calafka waa cajiiba, gabadhaas 37 sano ayay isqabaan oo 1987-kii bay isguursadeen.
Caruur waxay u heshaa inantiina la yiraahdo, inan la yiraahdo Yash Vardhan. Alena kaas waa inan isna qurux badan oo u eg isagoo yar, isagoo markuu yaraa aad buu qurux badnaa. Oo inaanan garanayaaba Govinda laba u kala yaqaan. Wuxuu labada Govinde ka dhaansiga yaqaana Govindihii hore maha Govinda haddaa lama dardhalay bay qaar odhan jiray. Laba Govinda u yaqaan, waayo dadka fideoyadiisii, filmadiisii hore dhudhubanna ma arkeen. Ilaa annaga weliba maardaanbe filmadna soo gaadhaane. Isagoo weynna ma la arko, buuran ama kaa bataxsan maahaniyo Govindaha kalean ka hadlayaa bay odhan jireen. Waa xasuustaa asxaabta ama waqtiga carruurnimada ciyaal Hindiga. Govinde marka gabdho badan bay sida sheegnay uu mar walba lagu xaman jiray. Inantaasna mar walba yani qalbadu jabin jiray, mar walbaba qalbadu jabin jiray. Xitaa mar farantigaliskeedu ka noqday, calafkunbaa meesha ku jira. Marka labada caruur qurquruxda badan ayuu haysaa iminka. Markaa xanta suuqa maraysa ayaa ah looyarkiisa. Sheekada waxa aloosay oo hadalhaynta dhaliyey looyarkiisa. Waxaa la yiri wuxuu sheegay 6 bilood ka hor inay saxeexeen waraaqihii furniinka, laakiin iminka waqti xaadirka iminka taagan aad moodid inay soo heshiinayaan oo xaaladooda ay isbedeleyso oo ay kasoo fiicnaanayaan, moodid inay go-aankiiba ka noqonayaan. Iyadaa la weydiiyey, waxaa la yiri Govinda niyadaan guri ku wada nooleen, waayo dadka waxa ay arkaan mar walbaba inay kala gooni ay ku kala nool yihiin. Naagtan naag lagu khasbay un iska dheh, weli bleta guri kalu degan. Waxay tiri bangalo gurigeyga kasoo horjeeda, apartmentiga jirta. Marka isaguna iska soo raagaa bangaladaas iska degan, halkaas iska degan, gurigeyga u dhowdahay. Marka waaba nin guri kale aduu degan dee. Waxaan laga shakiinba ninaan gurigiiba deganan weeye ninku show bangalo kale iskaba deganba. Isagaa la weydiiyey, waxa la yiri furniinkan waxbaa ka jira. War waa sheeko, wuxuu leeyahay sheeko business weeye, suuqa waxay views iyo magaranaysa lacag ku rabaan dadku weeye, annaga waxa nagama qaldano isagu laakiin yiri. Marka weli arrinkaa iyada ah wax ma garanaysaa xaqiiqa kama hayno, laakiin kolley far baa ku godan, far baa ku godan, ma garata. Waayahay, Govinda haddaan halkaa aan ku dhaafno, waxaan soo qaadanaynaa qofa wuxuu weydiinayay Hrithik imse caruur leeyahay. Hrithik laba wiil buu leeyahay, labada, oh my God, laba wiil aada u qurqurux badan buu leeyahay. Sussanne iyada laftiga qurux ma yaraysto, iyo Hrithik baaba iska dhalay. Marka wiilasha sax la yirahda Haridan oo ka yar weeye iyo Harihan oo ka weyn ah. Haridan wuxuu dhashay iyago horta waxay isguursay 2000, filimkooda filimkii Kaho Naa Pyaar Hai markuu soo baxay guushii bay ka gaadhsiiyeen guurkiina. Labada wiilna waxay u kala dhasheen 2006-dii iyo 2008-dii. Kadibna wax kale iskumay dhalin. Isagana waa ognahay Saba Azad baa lagu itixaamay, yaa Saba Asad kasoo furfura intaa waa lagu dacay. Waxaa leeyahay ciyaal iskuul baa inan tayaray, wuxuu yaryara ma yara, wanaag weyn da ahe, da-da waa weyn tahay, laakiin waa waxay wada yaryar aad moodid ilmo yaro 18 jira. Iyaduna actor xagga tviyada ka shaqeeyo, qurux badan runtii, oo Araslan la yiraahdo ayay iyaduna la sheekaystaa oo inta badan waa isku aragteen. Okay, marka labada caruura mid baa maalmo dhaweyd wuxuu qabsaday oo magar weli week imika lasoo dhaafay dee media oo dhan buu qabsaday. Kaasna waxa weeye kala yiraahdo Haridhan, waa ka yar aad ba ina ka yar quruxdiisa ayaa waxay gelgeshay dhammaanba internetka oo sawiray waxbay gelgelayaan reer Roshano. Marka halkaasaa ka yar fideoyay sawiraba laga qaado, quruxdiisa waa la yaabay. Dabadeedna dadkii way soo wada qaateen, waxay jeclaysteen inuu insha Allah uu actor noqdo kan yari, maadaama aada iyo aada Hrithik ugu egyahay. Hrithik horta aada buu ugu egyahay, waxaa ka maqan un indhihii bluega ahaa. Bluegna maaha indhihiisu, waa akhtar akhtar, green green. Indhihii baa ka maqan ha indhihiisa, laakiin dee soo jiidashay leeyihin. Isaga, Karisma Kapoor iyo Aishwarya Rai, saddexdaas indho ka duwan dadka kale leeyihiin. Marka indhihii un baanu lahayn. Waan jeclaan lahaa indhaha inuu yeesho, laakiin ma laha ka yari. Ka yar markaa quruxdiisa xitaa waxaa lala soo barbardhigay actor weyn oo reer magaraysaa, saasna uma weyne, macnaa actor dee caan caan dhalay oo la yirahdo Timothée, oo French American actor ah, qurux badan. Actorkan ayaa lala soo barbardhigay quruxdiisa markii la yaabay. Marka ka yar aad baa loogu hanwen yahayo, waxaa leeyahay waa inuu actor noqdo, waa qasab inuu actor noqdo. Marka ka kalena waa kan xaruur yaro aada u qurqurux badan run ahaantii. Dhinaca kale waxaa hadalhayn weyn dhaliyey Nin la yiraahdo Prakash Barashwar oo filmada sameeya, waa ninkii filimka u sameeyey Sridevi, filimkii Chaalbaaz ee 1989kii, Aftaab oo yar iyo filimkay ku jireen. Filimkaas waa ninkii u sameeyey Meri Biwi Ka Jawaab Nahi oo 2004-tii. Labada film ba isaga u sameeyey. Markaa ammaan aan inaba caadi ahayn ayuu kala dul dhacay, yacni siday uga go-nayd in ay magarasa dadaasho, talentigeeda aan ilaa iminka yacni qof lasoo barbardhigi karo aanu jirin. Haddii lahayd kada wuxuu kuleeyahay markii aan Chaalbaaz u dhiibay, yacni waxay ahayd 24 jir already. Wuxuu yiri, ma aaminaysaan, 240 filim bay already soo madashay oo soo cuntay. 240 filim bay soo cuntay waqtigaas iyada 24 jir ah. Marka wuxuu yiri waa cajiib buu yiri. Madhurina wuxuu yiri markaan filimka ugu horreeyay u dhiibayay 15 iyo 20 film meelahaas ahayd. Yacni bal wuxuu yiri, bal idinku isbarbar dhiga 240 iyo 20 iyo 15 film. Yani wuxuu yiri wax qof agteeda iyada istaagi kara ma jirto. Inkastoo wuxuu yiri Madhuriba ay top ahayd oo xaaladeeda magaranaysa waqtigeeda ay si fiican ugu raaxaysatay, smilekeeda hadday noqoto quruxda badan, dhoola cadeynteeda yani iyo daansigeedaba. Wuxuu yiri labada way fiicnaayeen, laakiin tan wax magarasa lala dhiga ma jirin. Laakiin muxuu ceeb ku dhigay? Si uu ammaanayo lahaa xitaa Sachinka maarata cricketka iyo iyada ayaa isku talentiya, macnaha sida uu isna magaranaysa isagoo yar uga soo bilaabay. Iyadu xagga koonfurta bay xaggaasiba kasoo bilowday, soo maaha, soodka iyo isagu suu usoo bilaabay. Waxaad moodaa inay halkaa iskeenayaan labadaasi. Waa Sachin, waad garanaysaa, waa cricketka ay ku faanaan. Dhigay hadda waxa weye, wuxuu wejigeed bay ku ciyaarta, yani wata qaliimo fara badan samaysa, moogta wejigeeda bay ku ciyaarta. Wuxuu leeyahay filimka Chaalbaaz hal shot oo keliya bay five six expression ay sameynaysaa, yacni inaba caadi maahan buu yiri, sida wejigeedu isku bedbedelayo. Marka filim xitaa markaan ku idhi Chaalbaaz dhexdeeda in yaroo wuxuu ku leeyahay Aftaab hees yar uu shidayo, sida yar ay isla leedahay. Marka xitaa aan ammaanan ku idhi inaba caadi maad ahayn, sidee waxaan oo dhan u samaysay? I don't know bay maba ogi waxaan sameeyey anigu. Yacni say fanka iyo waxaan ugu jireen iyo talentigu ayaa cajiib ahayd, laakiin wejigeed bay ku ciyaartay. Marka wejigeedaas ay ku ciyaartay baa dadkii oo dhan hadal hayaan, hayaa gabadha dhimatay muxuu haystaa, toobaraaca qalin ba iska badbadisay weye, macnaa wejigeed bay dishay. Anyway, waan ku faraxsanaya inay kusoo noqoto xitaa markii dambe filimkii Mom iyo filmo badan oo dambe iyo English Vinglish iyo. Laakiin ceebta ka raacda intuu ammaanay, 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 Allah ma Soomaali oo kalaa Soomaalida halka ya bini aadam badaan iska idhaahdo. Haddaad si kastaba ammaantid, wax yaroo xaqiiqa aad ka sheegtid, khalaas, markaasoo kula go'aysa, ama wada cay ama wada ammaan, waxay dhexdhexaada ma jiraan. Seef Alkhaan baa ku yimid, wuu soo weydiinaysa. Ninkaas wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa. Waa tuu arooskii habeenkii dhoweed kasoo qayb qaatay Adarjan ee reer Kabuur. Taxawul kaga hadhaya waa arooskii reer Kabuure. Karina dhegta soo qabatay, waa ka wuu joogaa. Marka xaaladiisu aad bay fidhi u ahayd, aad waxba dadku leeyihiin. Marka awalba ninku waa qalqaali, sama oged, wuu ordaa. Waxaad arkaysa isagoo khabsiiro ku jira, isagoo gurigiisa agtiisa marayo orda ku jira. Wallahi qofba maalin soo qoray TikToka, ninka horta muxuu la ordaa munay? Waa run, khamsiyaru 24-ka saac ku jira. Marka waaba kii oo iminka waxa lagu leeyahay sii karaar qaatay, ya waaba saas u boodaya baa lagu leeyahay. Marka aad iyo aad buu u fiican yahay ninkan, aad iyo aad buu u fiican yahay, 100%. Asxaabteeda qiimaha badnayd yaan kusoo xejiyaa, yaad jeclaan lahayd inaan kasoo sheekeeyo? Waxaad tirahdaan daraamada indha yartay iyo Kuuriyada kasoo sheekay. Haddaadanba magacii sheegin ilaa wala way badan yihiin, waa baddaasoo aad igu tira, ma garanaysaa? Koob kasoo darso oo meel aan kasoo darsata aan garanay, jiheeya. Waxaad tirahdaa waxaa kasoo sheekay, waxaa kasoo hadal, hadday Hollywood tahay, hadday Bollywood tahay, hadday Kuuriya tahay iyo musalsal xitaa hadday tahay ama actarada Turkishka, yacni magaciisoo qaabta. Markaasaan dee ana idiin, ma garanaysaa, hagar bixi doonaa insha Allah tacaala. Aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan dirtuba iisoo dhaweysan ila socotaan, waa idinka mahadcelinaya runtii. Liketa inaga macaaneeya, liketa aad bay muhiim u tahay, asxaab badan bay gaadhaysaa, asxaabtiina u share gareeya. Ramadaan karim baadna idin leeyahay. Ramadaanti waa inoo soo dhowfooda nagu soo haysa. Ilaa khaatimad khayr ha inooga dhigo. Ilaa waalidiinteen, walaalaheen iyo dhammaan intii naga geeriyootay ilaa naxariisana ka waraabiyo. Inagana Ilaahay subxaana watacaala inooga daba naxariisto. Dee weydinkaaya waan la socdaa, ila socdaa.